Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarko aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: kadib ku dhawaaqistii Maraykanka ee hay-adaha maamuli doona marinka Gaza, waxaa soo ifbaxay khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Maxay haddaba Israa'iil saluugsan tahay? Muxuuse ahaa weerarkii afka ee qaar ka mid ah hogaanka Israa'iil ay ku qaadeen wiilka Trump uu sodoga u yahay? Faahfaahino ku aadan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa barnaamijka caawa Trump oo ku casuumay ku dhawaad 60 dal madasha loogu magacdaray Golaha Nabadda. Haddaba yaa hogaamin doona golahani? Ma Qaramada Midoobay bay booska kala bixi doonaan mise waa maxayse tahay sharuudaha Trump uu ku xiray dalalka doonaya inay xubin ka noqdaan golahan oo qaarkood uu haatanba u bandhigay? Macluumaad ku saabsan golahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: muddo kadib waxaa la gaaray dhammaadkii howlgalka isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka kooxda Daacish ee Ciraaq ka soconaya, kaasi oo Maraykanku uu hogaaminayay. Kadib waxaa haddaba maxaa xiga kadib? Muxuuse yahay wejiga xiga ee qorshahani ee howlgalka inuu gaaro ee Suuriya la qorsheynayo? Goormo ayaase lasoo afjari doonaa? Xog baan idinkaga haynaa iyana. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaanay ee barnaamijka. Muddo kadib waxaa la gaaray dhammaadkii howlgalka isbahaysiga caalamiga ah ee lagula dagaalamayay kooxda Daacish oo ka soconaya wadanka Ciraaq, kaasi oo Maraykanku uu hogaaminayay. Dowladda Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in la gaaray dhammaadkii wejiga koowaad ee howlgalka isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka ururka Daacish ee dalkaasi, kadib markii laga daadgureeyey saldhigyada militariga xarumaha taliska la taliyaasha isbahaysiga. Arrintan ayaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay guddiga sare ee militariga ee mas-uulka ka ah soo afjaridda howlgalka isbahaysiga, sida ay tibisay wakaalada wararka rasmiga ah ee Ciraaq. Guddiga ayaa yiri: "Maanta anagoo ku faanayna waxaan ku dhawaaqaynaa in si buuxda loo dhammaystiray daadgureynta dhammaan saldhigyada militari iyo xarumaha taliska ee ku yaala dhulka federaalka rasmiga ee Ciraaq, kuwaasi oo ay joogeen lataliyaasha isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamo ISIS ee Ciraaq." Waxaana intaasi uu ku daray in tallaabadani lagu hirgeliyey iyadoo la raray tiro yar oo ka harsanayd saldhigga cirka Cayn al Asad ee ku yaala gobolka Ambaar ee galbeedka wadanka iyo sidoo kale xarunta taliska howlgalka wadajirka, si goobahaasi ay si buuxda ugu hoos yimaadaan maamulka iyo gacankahaynta ciidamada Ciraaq. Wasaaradda difaaca ayaa horey maalintii Sabtida u sheegtay in ciidamada Maraykanka ay ka baxeen saldhigga Cayn al Asad, islamarkaana ciidamada Ciraaq ay la wareegeen maamulka buuxa ee saldhiggaasi. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka military isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka ISIS ee ka socday dalka Ciraaq, gaar ahaana dhulka rasmiga ah ee wadanka, uu dhammaaday, waxaana hadda loo gudbay wejiga xiga ee xiriirka amniga laba geesoodka ah ee aan la leenahay Maraykanka. Waxa kale oo uu xusay guddigu in xiriirkan cusub diiradda uu saari doono dhaqangelinta heshiisyada is-afgaradka ah, iskaashiga military iyo horumarinta awoodda ciidamada qalabka sida, hubeynta, tababarka, dhoolatusyada, Dhaqdhaqaaqyada militari iyo howlgallada wadajirka ah si loo hubiyo diyaargarowgooda joogtada ah iyo la dagaalanka kooxda ISIS. Guddigu waxaa intaasi ku daray in wejiga labaad ee howlgalka isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka ISIS uu ka bilowday Suuriya, islamarkaana wada shaqayntu ay sii socon doonto si meesha looga saaro joogitaanka buuxa ee ISIS ee Suuriya, loogana hortago in saldhigyadaasi ay khatar ku noqdaan amniga qaranka ee Ciraaq, iyadoo la adkeeyey doorka isbahaysiga ee bixinta taageerada saadka kumeel gaarka ah ee ku saabsan howlgaladooda Suuriya, taasi oo ay ku sameynayaan joogitaankooda saldhig cirka ah oo ku yaala Erbil oo waqooyiga dalka ah. Sida ku cad bayaanka, ciidamada Ciraaq waxay sidoo kale marka loo baahdo ka fulin doonaan howlgallo ka dhan ISIS saldhigyada ee saldhigga Cayn al Asad, iyagoo la kaashanaya Mareykanka, walow ilaa iyo hadda wax faallo oo rasmi ah aysan kasoo bixin Washington ama Dimashq midkooda. 27-kii bishii Sebtembar 2024-kii, Washington iyo Baqdaad ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inay ku heshiiyeen qorshe lagu waji ah oo lagu soo afjarayo howlgalka isbahaysiga ee Ciraaq. Wejiga koowaad waxaa la qorsheeyey in la dhammaystiro bishii Sebtembar ee sanadkii hore, waxaana uu ku biiray soo afjaridda howlgalka militari isbahaysiga, bixitaanka ciidamada, wareejinta saldhigyada iyo gudbinta iskaashi amni oo laba geesood ah. Wejiga labaad ayaa soconaya ilaa Sebtembar 2026 ee sanadkan, xilligaasi howlgalka militari isbahaysiga ee Suuriya uu sii socon doono, iyadoo oo laga fulinayo dhulka Ciraaq gudaheeda ah, gaar ahaan saldhigga cirka ee Erbil. Maraykanka ayaa hogaaminayay isbahaysigan oo xubno ka yihiin dalal ay kamid yihiin Faransiiska iyo Spain, kaasi oo la aasaasay 2014-kii si loola dagaalamo ISIS, xilligaasi oo maamuli jiray dhul ballaaran oo kamid ah dalalka Ciraaq iyo Suuriya. 10-kii Disembar 2017-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Xaydar al Cabaadi ayaa tilmaamay in guul laga gaaray ISIS kadib 3 sano oo dagaal culus ahaa. Si kastaba ha ahaatee, kooxdaasi weli waxay ka howlgashaa gobolada waqooyi, kuwa galbeed iyo xagga bari ee dalka, iyadoo mararka qaarna fulisa weerara, halka dowladuna ay wado howlgallo amni iyo kuwo military oo lagu dawargoynayo haraadiga kooxdaasi ee ku haray wadanka. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku casuumay ku dhawaad 60 dal inay kusoo biiraan waxa loogu yeero Golaha Nabadda ee Gaza, sida ku cad qabi qoraal dastuur ah oo ay daabaceen warbaahinta reer galbeedka, iyadoo lagu xiray shuruud ah in wadan kasta uu bixiyo $1 bilyan oo kaash ama cadaan ah si xubinnimadiisa loo kordhiyo wax ka badan 3 sano. Sida ku cad dukumentiga, muddada xubinnimada wadan kasta kama badnaanayso ilaa 3 sano laga soo bilaabo taariikhda uu dastuurku dhaqan galo, iyadoo la cusboonaysiin karo keliya go'aan kaga yimaada madaxweynaha Mareykanka. Si kastaba ahaatee, muddadan xadidan ma khuseyso dalalka ku deeqa wax ka badan $1 bilyan sanadka koowaad ee dastuurka golahani uu dhaqangeliyo. Dalabaadka ku biirista dhowr ah ayuu Trump u diray dalalo badan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif uu la helay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump casuumaad uga timid oo rasmi ah si uu ugu soo biiro Golaha Nabadda ee Gaza. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Islaamabad ay sii wadi doonto ka qaybgalkeeda dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu gaaro nabad iyo amni ka hirgala gudaha Gaza, lana helo xal waara oo ku saabsan arrinta Falastiin si waafaqsan go'aanada Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney oo ka jawaabay casuumadda Trump ayaa isna sheegay in dalkiisu uu sameyn doono dadaalka ugu badan ee suurtagalka ah si wax looga qabto dhibaatada ka jirta marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha waxa uu carabka ku adkeeyey in faahfaahinta Golaha Nabadda oo ay ku jiraan habraacyada maaliyadeed iyo qaababka shaqadooda ay noqon doonto ay weli ku jiraan marxaladaha hore ee qiimeynta iyo ka fiirsashada. Waxaa isweydiin mudan haddaba cidda go'aanada ugu dambeeya ee golahani qaadan doonta. Qabi qoraalka dastuurka ayaa dhigaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu noqon doono gudoomiyaha ugu horeeya ee golaha, islamarkaana uu noqon doono go'aan qaadaha ugu dambeeya ee bixinta casuumadaha xubinimada iyo ansixinta go'aanada golaha, inkastoo uu dukumentigu tilmaamayo in go'aanadaasi lagu gaaro cod aqlabiyad ah oo dadka ama dalalka ku mideysan ee xubinta ka ah golaha laga helo, iyadoo dal kastana uu leeyahay hal cod. Qoraalka ayaa sidoo kale siinaya madaxweynaha Mareykanka awoodda ansixinta shaabadda rasmiga ah ee golaha. Dukumentigu waxa uu golaha ku sifeeyey urur caalami ah oo ujeedadiisu tahay xoojinta xasiloonida, soo celinta maamul wanaagga iyo sharciga, iyo sidoo kale xaqiijinta nabad waarta oo goobaha ay saameeyeen dagaalada ama khatarta colaadaha ugu jira, iyadoo dastuurku uu noqonayo hay'ad rasmi ah marka ay ansixiyaan ilaa saddex dal.
Fiidnimadii Jimcaha, Aqalka Cad ayaa soo bandhigay dhismaha Golaha Nabadda. Isla waqtigaasna waxaa la ansixiyey dhismaha Guddiga Qaranka ee Falastiin ee maareynta Gaza, kaasi oo qeyb ka ah wejiga labaad ee qorshaha guud ee uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Kadibna maamulka Mareykanka ayaa shaaciyey qaabdhismeedka golaha iyo magacaabista wakiilo sare, iyadoo ay barbar socoto bilowga guddi Falastiini ah oo uu hogaaminayo Cali Shaath, kaasi oo loo xil saaray maareynta arrimaha gudaha ee marinka Gaza. Waa hagaag, daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Israa'iil oo weerar afka ah ku qaaday wiilka Trump uu sodoga u yahay ee arrimaha Gaza wax ka wada. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxayse tahay weerarkan lagu qaaday Jared Kushner oo ah wiilka sodoga u yahay Trump? Waan eegi doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u jaleecno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Hogaanka Israa'iil qaarkood ayaa weerar afka ah waxay ku qaadeen wiilka Trump uu sodoga u yahay, iyagoo ku eedeeyey inuu wax ka wado qorshayaasha Gaza ka soconaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in golaha wasiirada kulankoodii ugu dambeeyey ay yeesheen hogaamiyaasha xisbiyada isbahaysiga si ay uga wada hadlaan jawaabta ku aadan ku dhawaaqista madaxweyne Donald Trump ee dhismaha guddiga qaranka ee maamulka Gaza. Intii uu socday kulanka, ka qaybgalayaashu waxay farta ku fiiqeen wiilka Trump uu sodoga u yahay ee Jared Kushner, iyagoo sheegay in uu mas-uul ka yahay dhismaha guddiga maamulka, kaasi oo ay ku jiraan wakiilo oo ka kala socda dalalka Turkiga iyo Qatar oo ay Israel si weyn uga soo horjeedo. Sida ku cad dooda, Kushner ayaa ka argoosanaya Israel kadib markii ay diiday furitaanka marinka Rafax, sida hadalka loo dhigay. Shabakada wararka Israa'iil ee Walla ayaa shaaca ka qaaday in hogaanka Israa'iil uu si joogta ula shaqeeyo maamulka Mareykanka, iyadoo si dhow ula macaamisho xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, kan difaaca ee Mareykanka iyo safaaradda Mareykanka ee Israa'iil, kuwaasi oo leh aragti si buuxda ula jaan qaadaysa tan Israa'iil ee dhammaan arrimaha jira. Tani waxay ka duwan tahay, ay tiri, arrinka Jared Kushner oo u muuqata mid aaminsan aragtiyo kala duwan oo ka baxsan kuwa ay isku waafaqsan yihiin. Walla waxay sharaxday in hogaanka Israa'iil uu arko Jared Kushner qofkii hor istaagay ku dhawaaqista iyo hirgelinta madax banaanida Israa'iil ee Daanta Galbeed ee la haysto sanadii 2020-kii, islamarkaana uu caqabad ku noqday arrintaasi sababo la xiriira xiriirka dhow iyo danaha dhaqaale ee uu la leeyahay hogaamiyaal Carabeed oo kala duwan. Hore ayuu golaha wasiirada u sheegay in Kushner uu leeyahay khiyaaliyo ku saabsan nabadda adduunka, kuwaasi oo aan mar walba la jaan qaadin danaha Israa'iil ay dooneyso. Waxaa intaasi dheer, golahu waxa uu caddeeyey in bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu si gaar ah ugu amray wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar inuu la xiriiro xogayaha arrimaha difaaca Mareykanka Uusan ahayn iska fogeyn mas-uuliyadda sida ay warbaahintu ku eedeysay, balse uu ahaa rabitaan lagu doonayay in si miyir leh loo maareeyo qalalaasyaha jira. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay hoos u dhigidda heerka wax ka qabashada arrinta u dhexaysa wasiirada arrimaha dibadda ee Gideon Saar iyo sidoo kale Rubio, balse ma ahan dabin xiriirka tooska ah oo la jebinayo oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kadib ku dhawaaqista Mareykanka ee dhismaha hay-adda maamuli doonta marinka Gaza, waxaa soo ifbaxay qalalaaso siyaasadeed oo aan caadi ahayn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Mareykanka, halka Aqalka Cadna uu wejiga labaad ee qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee uu usoo bandhigay ee qaab dhismeedka hay-adaha lagu doonayo in lagu xasiliyo marinka Gaza la guda galay. Israel waxay u aragtaa arrin isbedel qoto dheer ah, ma aha oo keliya sida Gaza loo maamulayo, balse sidoo kale waxa ay aragtaa miisaanka saameynta ku saabsan mustaqbalkeeda. Arrimahan oo kale, Urdun ayaa saaka sheegtay in Boqor Cabdalla uu helay casuumaad uu kugu biirayo guddiga nabadda ee Trump uu karkarinayo in la hirgeliyo. Khilaafkan kuma eko oo keliya jiritaanka maamul rayid oo Falastiini ah oo Gaza ka hana qaada, balse waxa uu sidoo kale ku saabsan yahay qaab dhismeedka hay-adaha ee la socda, gaar ahaana ka qaybgalka Turkiga ee hay-adahaasi. Israa'iil ahaan, ku biiritaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo kamid ah xubnaha muhiimka ah ee hay-adan, waxa uu uga dhigan yahay qadcas, kadib markii Israa'iil ay bilooyinkii lasoo dhaafay si cad u sheegtay in mas-uuliyiinta Mareykanka aysan u baahnayn in Turkiga loo tixgeliyo mid dhexdhexaad ah ama sharci u leh maareynta arrimaha marinka Gaza, sababo la xiriira xiriiradiisa siyaasadeed iyo kuwa fikradeed ee uu la leeyahay Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku talisay si loo fahmo qoto dheeraanta khilaafka, waa in la fahma, ayay tiri, qaab dhismeedka kaabayaasha uu Trump dhisay iyo qaab dhismeedka heerarka badan leh ee ka kala sarreeya ee loo dejiyey go'aan qaadashada istiraatiijiyadeed ee la socoto maareynta maalinlaha ah ee arrimaha dhulka ku saabsan. Waa hagaag, daawadayaal, caawa waxaa intaasi ku eg guud ahaanba barnaamijkii gaarkoonu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, waxaan ku leenahay kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.